Wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada qodobada ugu doorkaran warka telefishinka caalamiga ah Hilaac. Qodobadaasna waxaa ka mid ah: wasiirka koowaad ee dalkana, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, ayaa ku dhawaaqay in doorashada wakhtigeeda ay ku dhacayso xilli mucaaradka ay shaki weyn ka muujinayeen. Madaxda ugu sareysa Galmudug oo ugu horeeya Qoorqoor ayaa ka digay in la jaro dhirta lagana sameeyo dhuxusha xilli wacyigelin halkaa ay ka bilowdeen. UNICEF waxay war ka soo saartay dhacdadii foosha xumeed ee ka dhacday duleedka degmada Balcad, waxayna ku dhawaaqday in loo baahan yahay dowladda dhexe iyo hay-adaha ammaanka in baaritaan dhab ah lagu sameeyo dadkaasi dhanka caafimaadka xasuuqa loo geystay. Qaramada Midoobey waxay ku baaqday in maamul goboleedyada dalka dhammaan iyo dowladda dhexe in wada shaqeyn dhab ah ay yeeshaan xilli la filayo doorasho inay ka dhacdo Soomaaliya. In ka badan 130 ruux oo muwaadiniin Soomaaliyeed ayaa xala saqdi dhexe laga soo dejiyey garoonka Aadan Cadde, kuna xayirnaa wadamo dhowr ah. Wasaaradda caafimaadka ayaa ku dhawaaqday wacyigelin hor leh, waxayna fariin u dirtay dhammaan wasaaradaha caafimaadka maamul goboleedyada dalka xilli uu yaraanayo coronavirus dadka uu soo ridanayo. Madaxweynaha maamulka Galmudug Qoorqoor ayaa magaalada Cadaado xarigga kaga jaray iyo deegaano kale xarun lagu karantiro dadka COVID-19. Warkuu idinkaga imaanaya telefishinka caalamiga ee Hilaacna wanaga intaa, waadna ku mahadsantihiin la socodka iyo la jaanqaadka warkayaga.